Calanka.com.
Waxaa calaamad fiican ka baxaysa in dowladnimadii Soomaaliya iyo degganaanshiyihii iyo noloshii Soomaaliya ay si buuxda u saldhigayso oo dib ugu soo laabanayso. Aad baan arrintaas u hambalyaynaynaa una soo dhowaynaynaa. Dhankayaga dowladdu waxay diyaar u tahay, hadda ka horna ay samaysay oo suuro geliyey dhoofkan, dhammaan wax alla wixii dowladda uga aadanaa, ha noqoto fududayn marinada la marahayo, ha noqoto dekado, ha noqoto canshuur, ha noqoto wax walba oo la xidhiidha ammaanka. Waxaannu samaynay runtii fududayn suuro gelisay in shaqada maanta dhacaysa ay dhacdo oo haddii kale si kale aysan ku imaadin.
Waxaana u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada xoolaha in aan samayn doonno koonfur Soomaaliya, aan ka samayn doonno saylado xoolaha lagu kala iibsado oo ah meelaha loogu talagalay inay dadku isugu keensadaan ganacsatada yaryar xoolaha nool, si aan u helno saylado ballaaran oo xoolo badan laga heli karo.
Calanka.com.